Waxaa maanta farxad weynii ah ee qolo walba waa la isa sheegtaa. Boqorkii halkan ka tegey ba ayeeyuu lahaa. Ayeeyada dhabta ah ee Warsangeli iyo Dashiisho iyo Majeerteen dhashay waxa weeye Udbalacag Ciise, Ciise Ceeleeye iyaa dhashay. Udbalacag waxa weeyi Dhulbahantahana tima cad baa dhashoo Araba. Udbalacagna waxay dhashay Dashiiso, Warsangeli iyo Majeerteen oo lugahay iyadu dahab ku lahayd. Udbalacag islaanta dhashay dahab miidhan bay wadatay. Marka horta maanta saadaasha markaan eegay, nin ree Ceerigaabaan xalay u sheego berri Warsangeli baa imanayaan idhi. Maantay saaciido inii timiday buu yidhi. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidii au sheegay inay noqoto. Waxaan inii sheegayaa guddoomiyaha iyo hoggaannada iyo mas-uuliyiinta kalee Waddani ka didimaysiin, waan igu soo dhowaynaynaa. Runtii waan ku faraxsanahay. Anu waxaan aad iyo aad baayeeyanimadiinnana waan jecelahay, waayo nin baa maraan wasiir ahaa aniya Gees oo Ciise ah ayaa ka yar dhigay mashiinka. Dabadeedna Saylac intuu ka orday ayuu ilaa iyo Qandalo tegey. Wuu halkaa buu socday. Markay buuri soo celiso kidhi iyo sokor iyo waxbuu sitay. Dabadeedna Gees baan ku idhi brofesoorka, waareedha nin Ciisaa baxsaday maxaa yeellaa ee Warsangeligii Udbalacagkii ini dhashaan la hadlayaa isug buu yidhi. Boosaaso markay tegee odaygii tegey aabbihii iyo qaar kaloon halkan ka diray sida loo soo dhoweeyey waad yaabaysaa. Markii dambe Warsangeli markuu wax kasta u qabtay ayuu ku yidhi, waryaa Cali Saleemaan, Cali Saleemaan iyo Dashiishow ee nimanka noolya tiina way kari waayeen. Dib buu Warsangeligu haddana noolkii iyo lacag badan soo siiyey oo Burcaan kaga hortegay. Marka waxaan nidhi, waar annagu Udbalaca waxay dhashay uun Warsangeli. Marka waan igu faanayaa maanta. Cabdiraxmaanna waxaan u sheegayaa in Udbalacag ay dhashay. Halkaa waxaa kaloo ishaare ku jirta inuu risiqu badan yahay, macaadintu badan tahay, islaantu fargalla dahabay sidatay, waxaasoo dhani ay noo imanayaan. Waxaan ku soo ururinayaa guusha idinka ayaa leh, garabkiinna Allaha galo. Ilaahay Waddani way guulaysatay mar haddii Warsangeli aakhira licibkii au soo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.